Ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay.
Dadku oodu sidaanay isu saarin bay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada.
Midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay.
Dadku oodu sidaanay isu saarin bay isu saaraan. Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanu walaalnahay, waana inantaydii. Marka wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay, dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee. Inantana ilaaliya, waa inan dee dhowaan bay soo gashay caannimada, filinkii bay ku jirtay Damac. Marka iyada lafteedana waa caare, dee ilaaliya. Anigana dee iga daayo waxaanoo committee aad qoraysaane. Inan tawalaalaanu nahay, idana way idla hadlaysaa. Maxaad ku daraysaa?
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waaniga Dhambaalow kelmadooda nagaga naxaysa. Anu ma rabi inaan ka hadlo hawshan. Horta anu ma doonin hawshan inaan ka hadlo, waayo sababtoo ah waxaan jirin maba laga hadli karo. Aniga Maxamed dad walaalaa baanay, sidoo kale waalid buu ii yahay, ixtiraam baan kala mudanahay, shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Xilligaa anagaa wada soconaa, aad saacadda aragto waxbaan wada duubnaa, fiidooyo badan oo soo socdaa jiro oon weli soo gelin baraha bulshada, ha oo kuwii hore ka daran baa jira. Waana wada duubaynaa 24 hours intii waqtigu isku kaaya saamaxo. Dar reer committee iyo reer social mediana awal hore isbaanu arki jireen, kaasuma iga daawan jireen, laakiin dhaleecayn badan iyo cayn badan iyo dhib badan baan ka dareemaya, siiba ahaan Dumarland. Ani waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan. Daniyo ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay, laakiin aniga ka Hodan ahaan dee anu nolol baan leeyay iyo private, laakiin Maxamed iyo dadka igu dhadhow ay og yihiin. Laakiin annaga iyo Maxamed dad walaalaa baanay, waana wada joogaynaa, waana wada shaqaynaynaa, waana wada soconaynaa.
U sheegnay inaad inantaydii tahay dee.
La leedahay ninka sababtaa u doonayso, sababta aragtida hadduu gabadha ninka ka goon lahaa oo ay dhihi lahayd gabadheyda ma arko maalintuu guursaday ilaa maanta ma maqlin, yaa telefoon igama qabato, gabadhi ninka waa iga watay, waxdeeda ahaan lahayd. Guriga gabadheediiya tagtay, ciyaalka iyada u aheed ee soo aragtay, waa la soo dhaweeyey, waa la xurmeeyey. Waxa ay raadinaysa ninkan oo maxay toota ugu maqan maxay yihiin waa dareemi kartaa. Faduul bay raadinaysaa. Weliba ma ahin positionkeeda ninkan bis. Markay biriraq dhahayso hiidkaa gaarsiisan, waxay isleedahay adigooba caan ah, yaa Gabooso caan yahay, muxuu Gabooso kuu soo wici waayey? Inuu Gabooso soo waco oo soo dhaweeyo, Hargeysa lagu casuumo ay rabtay. Adigu ma fahmi karta sheekooyinka meesha ka socdo. Waxay isleedahay waaya lagu casuumi waaye, waay ah ina Hargeysa lagaaga dejiyo lagu dhihi waaye. Maa Malyuun big naagahanaa ka waaleen oo dhaheen dumar laan baa tahay, maamo shidan baa tahay, Soomaaliya oo dhanaa ku wadato. Runay u malaynaysa markay aragta marka inuu sodogeed ignore gareeyey, gabadheeda sodogeed inuu ignore gareeyey, wiilkii ee sodahda u ahaydna ignore gareeyey, qacbaaba ka yeertay Maamalyuun. Maamalyuun markuu viewska ka daciifana familadeeday kasoo taagtaa. Hadda sheekooyinka kaniisada gala iyo kristaana noqona iyo madaxa iska xiira iyo waxyaabahaas way soo dhammaadeen filimaantaas. Macalinkeeda dugsigay kasoo xiratay, tiri waa ifartafarteeyey, oo waxay kasoo xiratay aftigeed, oo waxay kasoo xiratay eheladeeda oo dhan, oo nimankeeday kasoo xiratay, oo Soomaaliya oo dhan ay intay kala furtay guryaha ka dudumisay intuu joogtaa ruuxa aaminayo. Bal Soomaaliya beenta intay iska dhaafno, Maamalyuun waa qof fiican iyo waa qof xun iyo meesha ma taal. Ninka aaminayo gurigiisa intuu usoo furo, yaa ina Gaboosoo dhan soo dhawow, sodahdayaa tahay, yaa allaahuma najeynaa gabadhaas. Anigu inta fartiin waxaa ugu faraa oo Maamalyuun dhashay in ay maamadaas telefoonka ka qabato, eeba contact iyo meelay degan tahay adreeskeeda siinin, eeba sixiri kartaa xitaa. Hadday saan usii socon weysa, Maamalyuun way ku taagaysaa. Anaa hadda kuu sheegay si ay kaaga furtay dhahdo sootaa inii sheegay gabadheedu waa dulmaneed. Hadda waa kasoo fura, ma aragtee ninkii bay furan tahay, waa garoob. Saas darteed u samayn kartaa xitaa inay ku taag telefoonka ka qabo, salaan. Hadday ninkaagii arrimahaaga kuu soo gashana ku dami. Ani taasaa kuu sheegaya. Walaahi iyo bilaahi tala, naagtan waa naagta sahaada, waa naag ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka ducaysato, la dhaho Ilaahu naga qabo.
Fasahaadkay kasoo bilaabay social media ilaa maanta halkaa taagan MMS ya oo dhehaysa maamadiyaa ahay. Maama see ku tahay naagihii single motheradani? Horta waxaa laga gubay ereyga ahay ilmaha daruuf hadaa kusoo koriyo aniga maxay toota ii dambeyn doonaan. Waa kaasaa maamilyuun oo lasoo daalaa dhacday, gabadheeda albaabkay kasoo xirata. Haddaa hooyo faksiya tahay, haddaa hooyo ciyaal suuq tahay, iridaa lagaa soo xirina. Islaanta Axmed maalinta inta imaaday oo 13-ka ciyaal wiilkeeda dayac. Axmed lagu burbuuran buu lahaa, Axmed ku buweyn buu lahaa. Markay inta imaaday dhaan 13-kii way ku caasiyeen adoogooda, waa la farxay. Waxaa la dhaa la ba-ayey, waa kaas nimanka Soomaaliyeed. Hadeertaan waa arkaysay maamalyuun gabadheeda ninkeed. Okay, bajo, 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 okay. Marka maamalyuun hadda waa arkaysiin inay iyada gabadheeda dhiibin, aabaheed laga doontay, waxay derbi daalac iyo balanbal iyo hoog iyo hagaas la soo martay. Maanta yaa loo gogol fadhiistay? Ninkaasaa loo gogol fadhiistay. Naag ciyaal suuqada looma gogol fadhiisanayo. Sababta looga doonanayo gabadha oo loo weydiisanayana maxay tahay? Waa ciyaal suuqad. Naagada ciyaal suuqadta Ilaahay rasuulkiisa ka furatay. Ilaahayaaba ku dhaha haddaa aniga iga xishooweyso, Ilaahayga ku qalqay yaa. Haddaa aniga xishooweyso, ummadeyda ka xisho. Ummadii faqsi la soo hor istaagtay, ummadii ay ceebeysay, ummadii ay kala furtay, haddana gurigii ee familkeeda oo dhan ay ceebeysay, Soomaalidii ay ceebeysay, kaniisaday tagtay, madaxay xiiratay, dhar la-aanay TikTok noo soo istaagtay. Haddana maanta waxay rabtaa inay reerka gabadha ka dumiso. Waxay tiri shalay inaa maqlayseen in kalmadow qolkan markay saarnayd, aniga ogow saddexda ayaa ahay, amba aqbal amba ha aqbalay, saddexda ayaa ahay. Maxaa intaasoo hagaag halaag ka keeni kara? Because wasaqda ay tahay lagu ceeriyey. Naagay inta u durbaantumayo dhahay maamalyuun VIP aa tahay, runay u malaysay. Markaas waxay tiri anigoo maamalyuun oo MMS ninka sababuuba ii koolkoolin laaya qac baa ka yeertay maamalyuun. Maamalyuunna qof rabta ma leh. Habar kastoo ciyaal suuqada, habar kastoo ninkeeda inta usoo fadhiisatay ehelkeeda ka tirtiriso, Soomaalinimada ka xishoon weyso, saasaa u dambeynaysa. Ilmaheeda albaabka kasoo xiran doona. Haahey, wiilasha saddexda awtiinani lama tusin doono. Adkaatay.
Weyn war maxkamadda waa ku salaamay. Gabadha waxay mud nogal kolley hadalka inaad soo gabagabaysaan filaya. Horta maxkamadda inaad waa ku salaama waryaal cadaale niyahu brother. Horta maamadan maama Malyuun ah waan arkaynaa inay meeg u qaadatay carruurta iyada ay dhashay, laakiin sabab baa qofka ku kalifi karayso. Maamada sababta ku kalifto waxaa weeye ninka Samaroon ee gabadha u dhashay, Maamulyuun gabadheeda ee gabadha ninka Samaroon u dhashay, markaasi wuu xiriirin jiray wiilka Samaroono, wuu xiriirin jiray oo iyadaaba sheegtayba, waxay tiri wuu xiriirin jiray, laakiin ninkan Isaaq markuu gabadhan guursaday ima xiriiriyo. Halka ay ciinta iyo dhibaatada ka taaganta horta waa halkaas. Soomaaliya fahma, gabadha Maamulyuun oo dhashay waa gabar Isaaqa. Cid ay ka tahay aniga ma aqaan, laakiin gabar Isaaqa unba ogahay inay tahay. Ninka guursaday hadda carmalnimo garoonnimada ku guursadayna waxaan ognahay inuu nin Isaaqa yahay. Eg, laakiin Maamalyuun waxay ka hadashay gabadhayda ima xiriiriso. Sababta markuu ninka Samaroon qabay gabadheeda, gabadha yarna ay dhashay gabadha ah, markaasi wuu xiriirin jiray ninkaasi Samaroon, laakiin ninka Isaaq markuu guursaday xiriirkiibay u goysay hooyadeed. Halkaas weeyaan arrinka la rabo in la falanqeeyo. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Hadalka inaad sii watana iyo ogolaada, taasaa xaqiiqa ah. Soomaali baan wax walba shaah iyo kafee baan ka dhignaayo, xaraabo iyo kaftan bayna ka dhignaa, laakiin realityga badi ahaan dadka qaar kama hadlaan. Laakiin Maama Malyuun sababtan hadda ay u keentay gabadheeda inay meeg u qaadato, wax badan in laiska weydiiyo aad bay muhiim u tahay. Marka taas unbaan rabaa inaan idinla wadaaga. Muud baa idinkala, waana mahadsantiin.
Kamooda waa codka sanaan u dhacayan horta kow.
Ma iska celin karno, naga cesha.
Anaaba ku dhahaya shooladaadu, adiga shooladaadu qof fur istaaga ma jirto, anaaba ku dhahaya.
Aniga wallaahi oo bilaahi, alle alle, yaa gabadha iiga fura, yaa ku dari lahaa mataqaanaa gabadhayda hadday ii furaan?
Yaa ku dar lahayd?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kenya waxaa degan rag Murale iyo Dagoodiyaan ku dari lahaa midkood. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa hadday xarigeeda ii siiyaan, nin Murale ah ama Dagoodiya baan ku dari lahaa. Gob gob dhashay alla maxaa.
Maya, horta Dagoodiga aniga aad baan u garan, laakiin Murala ma aqaan, laakiin Dagoodi dad
Muralana waa boqorro, boqorro dhaleen.
Laakiin hadday caawa ama murale ama ahaan lahaayeen oo bilaahi oo tallaahi sodoho sharaf leh oo BMW ku socotaan ahaan lahaa. Alla nasiib darniya. Gaab baan mataqaanaa qabaan u noqonaya. Hadda adigo hooyadaa laangaab tahay, ma laangaab?
Hooyada laangaab
Hooyadaa laangaab dhashay weeyaan.
Hadday hooyada laangaab tahay, adiga waxay telefoon kugu dhegaysanayaan oo gabadha lama haystaan ay ku leeyahaan soo wicin de xarash baa jira aa u haysaa.
Aniga maxay ma wacdo.
Aniga waa ku dhamayn karaane.
Aniga ma wacdo, aniga ha iga dhigin jiibina ahay.
Aniga Ma kuu dhameeyaa?
Aniga ma wacdo. Ninku naag buu qabaa, kisma Hargeysu naag ku qabaa. Gabadhayda wuxuu ku yiri naag ma qabo. Wuu guursaday sida la sheegayo, anigu ma arag, ima arag, laakiin naagta uu guursaday Maamalyuun baa dhashay. Maamalyuuna dhiiqaa la dhahaa. Baraha bulshadan oo dhanna anaa qaatay hadda.
Gabadhaada goor aan la hadashid goor kugu dambeysay?
Gaarigeedii baan wataa.
Hadda rayd noox ka joogta ade?
Aniga Maraykan, Minnesota.
Gaarigeedaan wata se maxaa ku wadaa?
Gaariga gabadhaydaa iskale, magaboosaa iskale.
Gabadhaada Maraykan bay ka tagtaa wal?
Gabadhayda Maraykan bay joogtaa de, ani halkaanay deganta.
Wiilka gabana Hargeysuu joogaa?
May, halkaanu joogaa, Maraykan wey iyaga dhan.
Ayaga iyo asiga oo wada degan yihiin?
Minnesotay degan, haa.
Gaarigeeda se ku wadataa markaadi?
Dee ayadaa i siisay. Ayadaa iskale.
Way ku siisay Marka sababta haddayba gaarigeeda ku siisay aad u arki leedahay gabadhaada ifahansiin.
Dee gabadhayda ma arki waayin, laakiin ninkeedaan aqoonin.
Ninkeeda si haddaaba gabadhaada arki kartid, ninkeedii qabay gabadhaada, sababta aad arki weysa maxay tahay marka? Way
Asagaan i rabinin. Gabadhaydana waa sixiran tahay.
Asigaan
Horta ma ogtahay Damal Muusaha dadka ugu sixirka badan adduunka inay yihiin?
Awlida naga qalada.
Caawa. U kaadi bal, u kaadi.
Meeqaad dhiiqa cagaha ii gelisay caaway ku haysa?
Dhiiqu toos u geliyey wallahi, dhowr u geliyey.
Cali Cadaawo, meeqaad dhiiqa cagaha ii gelisay?
Aniga waad ogeyd adoo xanaaqsan intaan kugu imaado aaf adhiga jirta calacaddaa way farxaysay. Aniga waa isku
Interview intaad iga qaadid dhiiqa ah baad dhiiqa cagaha ii gelin jirtay ood marxuumiintii xataa aan caayi jirin anoo qacsan.
Su'aalaha marka aan ku weydiin jiray Maama Malyuun waxay ahaayeen adigoo raalli ka ah iweydiin wax
Kama ahayn anoo xanaaqsan oo dhinacna sixir iiga socdo, tuubo sixira nuugaya, dhinacna ka xanaaqsan oo tuubo ciila nuugaya su'aalaha i weydiin jirta kaa saarta maanta. War soo qora, soo qora Cali Cadaawo free, Cali Cadaawo soo qora. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul.
Adiga wax walba dhahda free baad anigu ku qabanaya maanta faat yo free wallahi.
Isti wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ah.
Aniga waxay Maamalyuna waxay tiri biyo gabadhayda isti inuu aqanaan gabadheeda aniga qabay dadka moodeen. Aniga gabadheeda ma qaba, aniga Maamalyuna rabay buu leeyahay.
Maamulida rabay.
Ah. Balaayo kula tagtay, masaaracu igu ciyaari lahaa, intuu igu seexdaa gadaal caloosha ka dhigi lahaa, bala kula tagtay foosta goboladii carkii isti.
Ma hadda mise mar hore?
Waa maanta.
Ha xarashku ku hayay maalmaha utumuriyac sida adi.
Maalmahanaan garaacaya dee reerkooda Damal Muuse iyo
Oo aad ma marka caadi iska dhigno.
Maxaan qoray? Maya, wuxuu yidhi aniga ma gabadheeda ma qaba Maamalyuun, laakiin anu ayadaaba rabay, ayadaaba rabay. Kasaa waxaan soo xasuusta, waxaan niyadeeda waxa kusoo dhacay istiyo korka inta iga fuulay, calooshii iga soo dhacday, midhicirada inta gadaal.
Alla malyuun dhib badana. Ya waa Daahir Cali Suuga dumarkoo meeshii ay iyadu fuusho ilaa ay dhiig ka keento ay wixeeda ka heshay kama hadhayso. Daahir Cali Suugna waa sidaa, ilaa uu meeshu isaga wax ka galaan uu ka helo kama hadho iminka.
Generaalkan bay ku dhacday ninkan generaalka waxay ku dhacday maxkamadda asagana. I don't know, la dhegeyso.
Marka gabdhaha beenta ka daa, midda Hargeysa joogtana beenta ka daa, midda Minnesota joogtana beenta ka daa. Labadaba been baad ku daldalaysaa, gabdhaha beenta ka jooji. Gabadhaydana hal baan u sheegayaa: lamood noqonsa waayo. Nin fiican hadduu yahay oo geesi ah, wuxuu ku oran lahaa: "Walaalo, waana kaa helay, gabar kalena waan qabaa." Laakiin 4 sano buu naagtiisi kaa qarinayo. Sanad walba wuxuu dhahaa: "Vacation baan aadayaayo, hoteel baan ku degaayo, saanaan ahayo." Hoteel kuma degee, naagtiisi buu ku degaa, naag buuna qabaayo. Kayso ina adeerkiisaa sheegay oo reer Gaboose ah. Codkiisa haddaad u baahan tahayna waa aniga saaka intaas soo jeer duubay, waana soo goynayaayo, WhatsAppkaagaan kuugu soo diraya isagoo duuban. Kow, Midda kaloon kuu sheegayo, nin naa qaba oo naagtiisii kaa qariyey oo been kuu sheegay, hooyadaana xiriirin waayey, ayaan darro ka daran ma jirtee. Estrais iyo kugu dhicine, go'aan degdega qaado. Go'aan degdega inta qaadatid, therapy baad kolla la xiriirtaaye. Tell your therapy, therapygaaga u sheeg waxa kugu dhacay. Ninkaana ka tasho, weji ma u lahane. Marka uu ooyo oo dhaho hooyadaa waa la hadlayaayo waxbaan kuu qabanayaana, heeskaan u qaad waru duuba. Durdurkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan maye, ha igu daalin mire.
Ya salaam.
Heeskaa u qaad durdurku markuu guro ood intaad ka baxdid waxaad ku jirtid. Caruurtana anaa hooyadaayo Afrikan kuu deganahayo, guri kale xiran intaan goyaan saddex shaqaala u qabto baan korkaa ka eeganayaaye. Yaa aniga ii keensa caruurta, maxkamad hadday noqotona anaa garabkaaga taagani, baallahan ka rifaynaa, evidence oo dhan anaa kuu haya. Lawyer intaan kuu qabto baan dhagaha ka garaacaya. MMS layma dhaho hadduuna saanaa loo ooyay saas usoo ooyin, maxkamad aana baallaha uga rifinin. Waa haddii aad ogtahay qofka ku dhashay inay Maama Milyuun tahay, queen MMS. Yaa Dhulka isdhigaysidoo cheap iska dhigaysid adoo American citizen aho, adigoo baby America imaadayna.
Ya salaam.
Yaa haddaad dhulka isdhigaysidna, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa Indira Gandhi inaad tahay oo hooyadaa MMS tahay haddaad isu sheegtid. Yaa oday xunoo Sacuudi Carabiya fadhiyo oo markuu Sacuudiga soo galayana maadhar ahayo, in adeerkiis inta lacag lagu siiyo soo dilay, markii dambena Sacuudiga loo soo dhoofiyey, waqtigu kaga laabo 50 sano Sacuudi Carabiya fadhiya. Kaas waxba kaa bedeli maayo. Maalintaa Sacuudiga kuu geeyeyna, 88kii markaan Sacuudiga ku geeyey, adigoo sanad iyo bilo jira markaan ku geeyana, waxaan ku iri: "Sucaaday hooyo samhaariira abbaha, alla sucaaday hooyo samhaariira abbaha, sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tagay, alla sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tagay, saskii iga raacay qalbigaygu waa salsalaay," baan idhi anoo 20 iyo dhowr sano jiro. Heeska baan buraanburkaas tiriyey. Aabbahaaga naaru jahanabada baana ka tiriyey. Aabbahaana waa kii hooyada halkaa sankaaba iga jabiyo, sankaasaan ka jabnaa oo aabbaheeda baa iga jabiyey. Kan maantay ku dulmaya ee ku dakhraya ee ku dayacay na aabbahaa baa kuu jabiyey, because aabbaha aan hooyadaa qabin waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri. Marka sucaaday hooyo samhariire aabbaha sirtii uu ku yeelay markuu nin naa qaba xataa kaa eegi waayey, hooyadaana ku oran waayey war gabadha hooyaa dhashay hooya.
Waay halkaa igu yar qabo Halkaa gadane, halkaa igu yar qabo. Amiira ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Amiira, wiil Maama Malyuun saddex caruur ee dhashay, soo maa?
Ah.
Wiil maam gabadhan gartay iyo wiilka hadda xidhan, wiilkii kale halkuu jooga isagu?
Walaa armuu joogaa Maraykanka mise Hargeysa. Horta kaas waa Habar Yoonis wiilkaasi, waana wiilkeeda curad.
Waay, Maama Malyuun Waay, Maama Malyuun waxaynu ognahay inaanay shaqaynin.
Gabadha kalena waa Biciidyahan.
Markaa guriga iyo nolosha yaa ka bixiya?
Dee, Maraykan baa ka bixiya, maanaa naqan wax ka bixiya.
Iyo la degantahay?
Kolley dee Mar waxtay ku dhahay hudheel bada horta ma Malyuun maxaa sheegay, meel kastoo iyadoo ay kasoo gelaya qarashkeeda horta way shaqaysanaysaa.
Waay.
Maxaa sheegay jamhuuriyaddana, maxaa sheegay hadda inay idin leedahay Habar Yoonis waa gob oo maxaa sheegay waa reerkii koobaad ee carruurta u dhalay, yacni way sii dhex marsaa kaarkay sii dhex marsana, moogtahay? Waxaa rabtaa reerka Damal Muuse bes in la jafo. Eastina ma qaba gabadheeda. East way sawiratay. Eeg, qof qabiil markaad qof ka taqaanid.
Haa, qofkii baad taagaysaa, haa.
Maya, yacni markaa indhaha isku qabatid oo qabiilkii qof lagaaga sheego, qofkanba kuu soo baxay, soo maa?
Haa, adigu East kaalay Habar Yoonista horta dee dadku ma garanayaan baan mulanaya. War Habar Yoonis waa reerka ugu gobsanaysaa, waana reerka ugu weliba aad bay u qurqurux badan yihiin oo dad dhaadheer oo qurqurux badan wey. Marka East madowgan iyo waxaan xaguu ka yimid? Yaa dhalay markaa?
Dee Biciidyahan baa dhalay, MG baa dhalay dani.
Dee isagoo ka keenay markaa, xaggaasuu ka keenay dee markaa.
Maya, reer ayeeday Habar Yoonis horta waa dad goba aad iyo aad u wanaagsan, dhaqanka Soomaaliya dadkii laga soo gaaray weeye kowdhe. Laakiin dhibka jira waxay tahay wiilkan horta iyada habaryar bay u tahay Easti. Marka waxay maqashay uun gabadhaadii nin baa guursaday, Damal Muuse oo Habar Yoonis baa guursaday. Kabacdi maysan arkin, indhaha unbay isku qabatay. Waxay idin leedahay, anigu markii lai sheegay gabadhaada nin Damal Muuse ah baa guursaday, waxaan igu soo dhacday uun dee ninkii Easti ahaa habarta u ahaa. Eastina waa kasoo fadhiistay, dhahay habaryaray maxaan sheegaa dee aniga habryar ii tahay.
Waay.
Marka dhibka jira halkaasuu ka taagan yahay.
Iiste ha cayda markaa dee habaryar ba u tahay, iyadaa dhashayba oo habaryar ba u tahay, xaq bay u leedahay.
Maxkamadda, abti.
Waa walaalo laakiin.
Qof baa kamarada furtay.
Maya.
Abti, maxkamadda.
Yaa.
Yaa.
Abti, abti, an waa saamiin, waa abti ilaali.
Saamiyad maxay ahayd?
Gabadha oo kaamirada furantaa waa abti, hal mar ha idejin, waa wax yar abti oo waa idin baryaa.
Haye.
Abti, abti, xal ilaa hadda xanuuna ahaay abti, foolbiina ahaay abti, oo waxaa leedhahay dhiig la-aan ku hayso, meelaa istaaga la ahay, wax xataa cunuga madaxiisa wax ka socda xataa waa ii socdaa, 2 habeen ma seexanin, 5 waa dhiigeeda.
Adigu xalayna qol baad saarneyd?
May, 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 may.
Adiga 2 wiig ka hor maana lacag ku siin?
Maye, gabadh ana qof kale ayuu qaldoosaa abti, 9 bilooda ah ani waa idin tus karaa caloosheeda.
Aabaha iyo.